Alxadiisu alcishruun, laa salaata bigayri wuduu, salaadi ma jirto weyse la'aan. Taraajimta waa innagii soo sheegnay inaanu sheikhu lahayn. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abuu Hurayra, Ilaahay raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi rasuulki Ilaahay sala allahu alayh wasalam: laa yaqbalu allahu salaata axadikum, ma aqbalaayo Ilaahay salaata axadikum, midkiin salaadduu la yimaado aqbali maayo, idaa axdasa, markuu weyse jabo oo xadas ku dhaco, salaaddiisa Ilaahay aqbali maayo ruuxaas, xataa yatawadda'a, ilaa uu weysaysto, ilaa uu ka weysaysto salaadda uu tukado lagama aqbalaayo. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiidkani wuxuu sheegayaa ruuxu hadduu weyse jabo oo xadas ku dhaco ilaa uu tahaaro qaato inaan wax salaada laga aqbalayn. Qabuulkaa la nafyinayaana waa sixada, oo waanay asaxayn baa looga jeedaa. Oo nafyulqabuul waxay u soo aroortaa laba macne. Mar waxaa looga jeedaa nafyu sixa, oo asixitaanka in la nafyinaayo. Marna waxaa looga jeedaa yacni fadligiiyo ajarka in la nafyinaayo. Labada noocba waa ku timaadaa. Labadana waxay asal ku tahay nafyu sixaha, laakiin qariino caddaynaysa inaan sidaa looga jeedin min nasin aw ijmaacin marka la helaa lagu xambaarayaa in fadligiiyo ajarka la nafyinayo. Laakiin haddii kale waxaa asala in lagu xambaaro nafyulqabuulka nafyu sixa in lagu xambaaro asala. Nafyul ajriga waxaa ka mida axaadiista qaarkood oo ashyaa salaadda ka baxsan oo shuruuddeedii iyo arkaanteedii midnaba aan ahayn ay adilada ama axaadiista ugu soo aroortay inaan salaadda la aqbalayn. Sida xadiiska sheegaaya addoonka sayidkiisa ka baxsada salaaddiisa lama aqbalo. Waxaa looga jeedaa fadligii iyo ajarkii in la nafyinayaa looga jeedaa. Laakiin sixadii in la nafyinaayo oo la odhanaayo salaadduba asixi mayso muraadku ma aha. Muraadku sidaa ma aha. Ee waxaa markaa ay tahay shay khaarijoo salaaddii ka baxsan oo aan kufri akbarana ahayn baa salaadda qabuulkeedii loo nafyiyey. Shuruuddii salaaddii iyo arkaantii salaadda midnaba in la waayey meesha ma taalo. Shay mubtila salaadda gudaheedii in lagula yimina meesha ma taalo. Idan wuxuu noqonayaa nafyulqabuulku in looga jeedo yacni nafyu alajri waasawaab, ajarkiiyo sawaabka in la nafyinayo ayaa looga jeedaa. Haddaba xadiiskan sidii asalka ahayd baa looga jeedaayo sixadaa la nafyinayaa. Laa yaqbalu allahu salaata axadikum ida axdasa xataa yatawadda'a. Ilaahay ma aqbalayo salaadda midkiin markuu weyse jabo xadas ku dhaco ilaa uu ka weysaysto salaaddiisa aqbali maayo Ilaahay. Hadduu laakiin tahaaro qaato, shuruuddii arkaantii salaaddu lahaydna la yimaado, mafhuumka waxaa laga fahmayaa salaaddiisa Ilahay waa aqbalaya, saasaa laga fahmaya. Xataa yatawada'ana waa ruuxii awoodi karaayay inuu weysaysto, biyihiina haystay. Laakiin marka weysada beddelkeeda gegabaysi la isticmaalayana maqaamkii wuduuga waxa degay gegabaysigaa degay, oo salaaddii waxaa lagu aqbalayaa gegabadaas cudurdaarkii keensaday ay meesha taallo. Oo biyihii baabuu waayey. Biyihii markuu waayey gegabaysi baa u bannaan, waa doondoonay waa waayey, gegabaysi baa u bannaan, wuu gegabaystay, salaaddiisa Ilaahay waa aqbalaya. Biyihii waaba joogaanbe waa la hayaaba biyihiiye, laakiin ruuxan isagaan biyaha isticmaali karin oo xanuun ku siyaadaya ayuu qabaa, ama dhibaato daraaddeed baan u isticmaali karin biyaha. Qabowgii baaba aad u daran, wuxuu malaha u badiyey oo ghaalibu danni u is yidhi Yacni dhibaato badan bay kuu keensanayaan, ama wadnahaba iskaa taagi doona, ama xubnaha qaarkood baa ku qallali doona, ama xanuun uu qabuu is yidhi waa kugu kordhaya, waa kugu ziyaadaya, wahaluma jara. Marka kaasna cudurdaarkiisu sidaa yahay, waxa u bannaan inuu gegabaysta u bannaan. Marka gegabadii waxay degaysaa maqaamkii weysaday degaysaa mar hadduu cudurdaarkii keensanayay uu joogo, halkaasay degaysaa. Marka xataa yatawadda'a xadaskii yaraabaa weysadu qaadaysa, laakiin xadas weyn hadduu ku dhacana oo janaabo iyo wax la mida uu ku sugan yahayna, janaabo uu ku sugan yahayna, waa inuu markaa maydhaa oo la yimaada alghuslu min aljanaaba, inuu janaabadii ka maydho waa inuu la yimaada. Weyse keliyii kuma filla hadduu xadas akbar uu ku sugan yahay. Marka labada xadasba ilaa uu iska rafciyo oo iska kor yeelo oo tahaaradii uu la yimaado kaamilka ahaydee dhammayska tirnayd, dee salaaddiisa Ilaahay aqbali maayo.